لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 66aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad ee Suuratu Nisaa. Casharkeennii hore waxaan uga soo sheekaynay axkaam fara badan oo ay ka mid tahay waxyaalihii Ilaahay uu xarimay oo guurka ku xarimay, iyo sidoo kale wixii Ilaahay uu baneeyey ee guurka qeyb ka mida. Ninkii haddii uu guurka awoodi waayo gabar xora qarashkeed, addoomihii in loo baneeyey muuminaadka ahaa iyo shuruudda ay leedahay. Kabacdina dhowr aayadood oo wacdiya Ilaahay inuu noo soo sheegay oo Ilaahay uu doonayo xaqa inuu noo caddeeyo, inuu waddadii saxda ahayd nagu hanuuniyo, inuu naga toobad aqbalo, dadka xuxunna ay doonayaan inaan kulligeen baadiyowno oo aan waddadii saxda ahayd ka bayrno. Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu idinla rabaa inuu idin fududeeyo, bini aadamkana isagoo daciifa ayaa la abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu kasoo sheekeeyay axkaamtaas guurka, wixii uu banaanaa iyo waxyaalihii la xarimay, ayuu halkan Ilaahay wuxuu sidoo kale noo sheegayaa xoolihii laftigooda in aan waddo xaaraana lagu kala qaadan ee si xalaal ah lagu kala qaato. Sida xalaasha ah waxa weeye in ganacsi lagu kala qaato, hibo iyo hadiyad in lagu kala qaato, sadaqo in lagu kala qaato, dhaxaltooyo in lagu kala qaato, laakiin aan lagu kala qaadan laaluush, aan lagu kala qaadan dhac, aan lagu kala qaadan khayaano, aan lagu kala qaadan xatooyo iyo waxyaalahaas oo dhan. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu alla rumeeyeyow, laa ta'kuluu ha cuninina amwaalakum xoolihiina, baynakum dhexdiina ha ku cuninina, bilbaatili waddo xaaraan ah, baatil iyo si xaaraan ah oo waxa weeye laaluush, ribo, xatooyo, dhac, khiyaano, wax isdabamarin, musuq maasuq, waxaasoo dhan ku cunin. Ilaa an takuuna inay ahaato ma ahane amwaashii tijaaratan ganacsi, tijaaradaasoo can taraadin raalli ahaasho, isku raalli ahaasho xaggood ka ahaatayoo minkum xaggiina ka ahaaday. Haddii ay ganacsi aada adinku iskugu raalli noqoteen oo wax ku kala gadateen tahay, waa sax, oo waxa weeye waxaa la mid a hibo iyo hadiyad iyo dhaxal iyo sadaqo iyo waddooyinkii wax xalaasha ahaa. Walaa taqtuluu hana dilinina anfusakum nafafyaalkiina, ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum adinka raxiiman alla idin naxariista. Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, laa ta'kuluu ha cuninina amwaalakum xoolihiina baynakum dhexdiina bilbaatili waddo xaaraan ah iyo si xaaraan ah ha ku cunina. Ilaahay wuxuu doonayaa bulshadu mar kasta inay toosnaato oo cadaalad la helo oo aan la isu xoog sheegan. Marka waddooyinkai xaaraan tahay oo dhan xoolihii in lagu kala qaato Ilaahay diidayaaho. Haddii ribo lagu kala qaato masaakiintia laga faa'iidaysanayaa, laaluush haddii lagu kala qaato masaakiintia laga faa'iidaysanayaa, xoog haddii lagu kala qaato masaakiintia laga faa'iidaysanaya, ciddii xoog lahaa noolanaysa, wax isdabamaris, waxa weeye wado kasta oo xaaraan ah oo qof wax ku qaata baatilkaas soo galaya. Hadduu dowladii ku jiro xafiisyada dowladda uu musuq maasuq dhaqaale dadka ku takarfaro, kulli waa soo galayaan. Wax kasta oo aan xalaal kugu soo gelin ayaa la sheegaya. Ilaa an takuuna amwaashaasi inay ahaato maana xoolahaas inay tahay ma ahane tijaaratan ganacsi, tijaaradaasoo can taraadin raalli isku raalli ahaasho ka timid, taraadigoo minkum xaggiina ka ahaaday. Haddii aysan ahayn adinka oo isku raalli noqdo wax kala gatay, si kale ha yeelinina. Waxaa soo gelaya waddooyinkii kale ee maaragtay isku raalli ahaanshaha, ee sadaqadii iyo hadiyadii iyo hibadii iyo dhaxalkii iyo waxaas oo dhan, wax oo si saxah lagu kala qaadan karaa. Ilaahay markuu sidaas nooga nahiyey xoolihii xaaraamta ahaa, haddana wuxuu naga reebayaa inaan nafteenna dilno ama aan cid kala dilno. Walaa taqtuluu ha dilinina anfusakum nafafyaalkiina ha dilinina, adinkoo ha isdilinina, qarax ha isku dilinina, sun ha isku dilinina, midi ha isku dilinina.
Waxa weeye ismiidaamin ha isku dilinina, waxaasoo dhan ha isdilinina, horta gacantiina idinku ha isku dilinina, lama ogola. Sidoo kale halaagna ha isku ridininoo wixii dilka keenayana ha ku dhicinina. Oo waxaa ka mid a waxaa hadda naloo soo sheegay oo nalaka soo nahiyey zine iyo in la galo. Dadkii zinada galana waxaa lasoo sheegay hadday bikaara yihiin 100 jeedal, haddii ay yihiin garoob oo guur soo maray rag iyo dumarna dhagax lagu dilay. Marka wixii oo iska ilaalsha, mathalanba wixii naftiina dili karo, adinkoo guur soo maray ha zinaysanina, yaa dhagax lagu dilin oo kale leh. Taas oo kale waa yahay. Marka naftiina ha dilinina, adinkoo isdilinina, ama maaragta wax dilkana oo idin sababa in la idin dilana ha u sabab noqonina, labadaba lama ogola. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofkii isdila, xadiid saxiix Albukhaari iyo Muslim inta ku yaala, qofkii midi isku dila ama sun isku dila ama maaragta bir isku dila, waxay rabto ha noqoto, ama buur iska soo tuura meel sare, maalinka qiyaama naarta jahanamo dhexdeeda in uu sidaas samaynayo isagoo ku waaraya. Marka waa halis wey. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum adinka raxiiman, alla idin turaya ayuu ahaadoo naxariis badanoo axkaamtaas waxa uu idin xalaaleeyana waa inkugu turayaa, waxa la inka xarimay iyo dulmiga oo dhan oo la inka joojiyana iyo inaan la isdilin in uu Ilaahay inkugu naxariisanaya, inaan xoolihii xaaraan lagu kala culin oo masaakiintii loo xoog sheegana Ilahay inkugu naxariisanaya. Waman yafcal, qofkii sameeya, dhalika arrinkaas, dilkii uu sameeyey, xoolihii xaaraan tahay cunay, guurkii laga xarimuu sameeyey, zinadii ku dhacay, waxyaalihii la xarimay o dhan qofkii sameeyey mid kamid ah, cudwaanan tacadi, isagoo macnaha gudbaya xalaashii intay u gudbay xaaraanta u gudbay, iyo wa dulman, dulmi waa adkeyntii hore loo adkeynaya, qofkii u sameeya, fasawfa nusliihi, waan geli doonaa, Ilahay leeyahay, qofkaas naara, naar ayaan geli doonaa. Wa kaana dalika, arrinkaasna wuxuu ahaado naar in la geliyo la cadaabayay, calallahi, alla korkiisa, yasiiran, mid u fudud. Allahu akbar, ilahna cadaabi. Ilahay wuxuu leeyahay axkaamtaas lasoo sheegay, waxyaalaha la xarimay oo dhan noocay ba noqdeen, qofkii sameeya ayadoo ay tacadi ka tahay iyo xadgudub iyo gardarro ee aysan ka ahayn halmaan wixii qofkii lagu qasbay ama uu halmaansan yahay ama kama uga dhacay loo haysto. In Allaha tajaawaza can ummati annisyaana walkhata wamastukrihu calayhi, xadiiskii rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Qofka wixii kama iyo halmaan iyo qasab iyo uga dhaca looma haysto, laakiin ayadoo tacadi tahay iyo dulmi oo ay ula kac tahay qofkii xaaraantaas ku dhaca, Ilahay wuxuu leeyahay naaraan geli doonaa. Waman yafcal, qofkii sameeya dalika arrinkaas, waxaas lasoo xarimay, naftiisu dilay ama xoolihii xaaraanta ahaa cunay ama maaragtay guurkii xaaraanta ku dhacay ama waxyaalihii la reebo dhan u galay ama zinadii u galay ama maaragtay dumarkii la yiri maaragtay ha dhaxlinina ama xuquuqdooda ha ka meermeerinina, ha meermeerinina si ay xoolahooda uga qaadataan, meherkooda ha ka ceshataan, axkaamtii lasoo sheego o dhan mid ka mid uu sameeyey dulman cudwaanan, ayadoo ay tahay xadgudub iyo tacadi uu qofkii inta ka gudbay xalaashii uu xaaraanta u gudbay, iyo wa dulman, gardarro ayadoo ah iyo dulmi, fa sawfa nusliihi, waan geli doonaa ruuxaas naara, naar ayaan geli doonaa, ha naar ayaan uga aargoosan doonaa oo Ilaahay leeyahay. Allahu akbar. Naarta Ilahay qofna ma awoodo. Wa kana dalika, arrinkaasina wuxuu ahaaday qofkaas in la cadaabaahi, cala Allahi, alla dushiisa, yasiiran, mid fudud. Alla waa u fududa arrintaas. Ilaahay aayaddan aan gelayna wuxuu noogu sheegayaa dunuubta yaryar, dunuubta waaweyn haddaan iska ilaalino, intan yar naloo dhaafayo. In tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa kii waxyaalihiisa waaweyn, maagaasoo tunhawna laydinka reebayo, canhu kaas xaggiisa, nukafir, waan asturaynaa oo dhaafaynaa, cankum xaggiina, sayi'aatikum, adinka dunuubtiinii yaryareed, wanudkhilkum, idin gelinee, mudkhalan, meel la isgeliyo kaasoo kariiman wanaagsan. Ilahay wuxuu leeyahay dunuubtu waa labo, waa kabaa'ir iyo sakaa'ir. Dunuubta kabaa'irta ah waa tii waciid iyo hanjabaad iyo kusoo arooreenoo cadaab muhiina iyo lacnad iyo waxyaalahaas waaweyn ay kusoo arooreen. Dunuubta kabaa'irta ah sidii maaragtay dilkii, sidii kufrigii, zinadii, liwaadkii, khamradii, maaragtay xatooyadii, waalidkii oo lagu caasiyo, naf Ilaahay xarimoo la dilo, dhaartii beentaaheed, waxyaalahaas oo dhan iyo asabculmuubiqaat inta aanna sheegin maahna inta kale oo agoontii xoolahoodii oo la cuno, maalinkii jihaadka laga caro, waxyaalahaas oo dhan qofkii ku dhaca.
Qofkii ka taga kabaa'irta noocyaalkeeda o dhan, qofkii iska ilaaliya kabaa'irta, qofkii iska ilaaliya, Ilaahay sakaa'irta u dhaafa. Allahu akbar. Maxaa yeelay taqwo ka weynba ma jirtaba kabaa'irtoo laga fogaado. Maxaa yeelay kabaa'irtu wax culus oo halisa, dadkuna ay iskaga dhacaanba, dadku waa iskaga dhacaan. Ha xatooyadii iyo halisa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu qaadicu dariiqii la yaaban yahay. Qofkii tuugga ahaa ee waddada taagnaaya dadka dhacayay waa la wada yaabana, kii waxadayay waa la wada yaabana. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkii inuu dhinacyo kale asagu qaadicu dariiq ka yahay, ama uu dadkii dhacayo ama xadayo. Haddaad dadkii daawo dhacday ka gadid, haddii aad cunto dhacday ka gadid, haddii aad maaragtay aada xuquuqdoodii si ay ama maaragtay musuq maasuq xoolahoodii ku qaadatid, isdabamaris haddaa ku qaadatid, laaluush haddaa ku qaadatid, riba haddaa ku qaadatid, waxaas oo dhan qaadicu dariiqnimadka dembigeedii lamidta tuug kalaata adiguna. Ha marka xatooyadiia noocyo badan, qaadicu dariiqnimadkia noocyo badan. Marka xaaraanta kaas uu ku dhacay waxa weye mid la mid ah taaganta Soomaali oo dhan. Qofka isbaarada jooga yaqaanaan oo ay u yaqaanaan qof oo dembi iyo balaayo ku jira, isagoo marka masjidkii ka baxaynayna kani oo qaadicu dariiqa la yaaban iyo isbaara jooga ayuu ummadii daawo dhacday ka gadaya oo uu soo tiimbaraynaya, oo ummadii dhakhtarkii uu u qoraya daawo dhacday, oo caanihii caano dhacay, caano beena la samaynaya, oo cunto dhacday dadkii laga gadaya, oo maaragtay lacag faalsa la siinaya dadkii, oo maaragtay qoloba dhinac ay ummadii ka dhacaysa. Marka kaas isbaarada jooga iyo adigu isku midaad tihiin, ogow ama ha ogaan. Haddaad rabtid masjidka ku jir, salaada ama badi ama ha badin, intaasoo qofaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo dunuubtoodu waaweyn yihiin, wa in saama wasalla. Marka qofku waxaa la rabaa kabaa'irta inuu ka fogaado anwaacdeed oo dhan. Markaasaa Ilahay dunuubta yaryar u dhaafaya. Haddii waa dareemaya qofku, qalbigiisu ka dareemaya. Ilahay wuxuu leeyay marka in tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa kii waxyaalihiisa kabaa'irta ah, tunhowna la idinka reebayo, canhu kaas xaggiisa, dunuubta waaweyn haddaad ka fogaataan, nukafir dhaafne oo asturnee, cankum idinka, sayi'aatikum waxyaalihiina sayi-aadka ah oo dunuubta yaryar waa idin dhaafeynaa. Sayi-aadka dunuubta yaryara badana leeraa. Wanudkhilkum idin gelinee, waa idin gelinaynaa, mudkhalan meel la isgeliyo oo kariiman wanaagsan, meel fiican oo jannatulfirdows, jannad yaa Ilaahay gelinaya. Marka walaalayaalow, aan ku fakarno. Qof kastaahi markii wax la wacdinayo ama qur-aanka laga sheekeynayo, dadka kale ha ka fiirin, adigu iska fiiri. Aniga iyo idinkuba aan iska fiirina wixii la sheegay ma ku sugannahay. Kabaa'ir haddii laga hadlo, hadhihin hebelaa isbaaro jooga, hebelaa saasa. Adigu inta qalad aa gashid ee bulshada aa ka gashid ama aad Ilaahay ka gashid ama aad shareecada ku khilaaftid u noqo, adigu isku noqo, bal wacdiga iyo waxa la sheegayo isku tadbiiqi. Ilaahay wuxuu noo sheegaya, wuxuu leeyahay walaa tatamanaw, ha tamaninina, maa fadala Allahu, Ilahay wuxu uu fadilay, bihi kaas, bacdakum barkiin uu ku fadilay, calaa bacdin barka kale uu uga fadilo, uga saramariyey. Lirijaali raggii waxay leeyihiin nasiibun qayb oo mimaa kii ka ahaaday igtasabuu ay shaqaysteen. Walinisaa'i dumarkiina waxay leeyihiin nasiibun qayb oo mimaa kii ka ahaaday igtasabna ay shaqaysteen. Was'alu llaha, Ilaahayna weydiista, min fadlihi dheeraadkiisa xaggiisa ka weydiista. Ina Allaha Ilahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin wax kastaba caliiman alla og. Ilaahay wuxuu noo sheegaya meeshaan gabdhihii asxaabtaha qayb ka mid a ayaa waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen: Alla, maxaan ragga ula mid noqon weyne ama aan ragga u noqon weynay? Gaar ahaan xaasaskii nabiga, Umu Salama oo kalea la sheega, maxaan rag u noqon weynay si aan u jihaadno ajarkoodoo kale aan u helno? Ilaahay marka wuxuu leeyahay dadka waxa Ilaahay uu ku kala sara mariyey waxaas ha tamaninina. Ilaahay qof kastaba wax uu ugu talagaluu siiyey. Waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxa uu Alla ku kala sara mariyey ha jeclaysanino, taasi waxay keenaysaa xasad. Haddaa aragtid qof dhaqaale haysta ama maaragtay guri fiican haysta ama baabuur fiican haysta ama waxyaale adigu aadan haysan haysta, ha isdhihin wixii saas allow maad heshid. Maxaa yeelay taasi waxay keeni kartaa xasad iyo isnacayb ay keenaysaa. Ee Alla weydiiso, Alla ayaa haya qasnadaha adduunka.
Ha, Ilahay marka wuxuu leeyahay ragguna waxa ay shaqaystaan ay ajar ku leeyihiin, gabdhuhuna waxa ay shaqaystaan ay ajar ku leeyihiin. Halkaas weeye meesha lagu kala hormaraya, Ilahay agtiisa wey. Waxa lagu kala fadilmaya waa Ilahay agtiiso, ma ahan waxaan dadkan la siiyey kaliya. Haddaad Ilaahay agtiisa camal fiican la timaadid, adiga dadka sare ku jiraya. Ha, camal fiican adu Alla agtiisa la imo. Ha, waxa weye gabdhihii haddii ay camal fiican la yimaadaan, rag badan ay ka sare marayaan. Ha, raggii hadday camal fiican la yimaadaan, rag kale iyo gabdho kaloo badan ay ka sare marayaan. Camalkaas fiican way waxa dadka kala sare mariya. Ha, laakiin jihaadka ragga loo diray iyo jumcada lagu waajibiyey iyo jamaacada lagu waajibiyey iyo guurka loo tacadudiyey iyo waxyaalahaas oo dhan ha fiirinina. Waxyaalahan kale ayaga lafteeda culaysyaa la saaray, oo waxa weeye reerkii markay isguursadaan, labadii qof ayagoo isguursado isku raaxaysanaya ayaa iyaga biilkii la saaray, meherkii la saaray, mas-uuliyaddii la saaray. Hadday kasoo bixi waayaan ayagay u taallaa taas. Ilaahay ma eexan oo ay dushuu Alla ka saarae, kii kasoo bixi waaye waa isagaa tacadiyey. Marka mas-uuliyadaba waxyaala badan oo jumcadiya waajib ku ah hadday ka tagaan ku dambaabayaan, jamaacadiya waajib ku ah, jihaadkii ayaga ku waajibaya. Marka gabdhaha culaysyo badanna waa laga fududeeyey. Ha, waxyaala badan oo ragga loo xalaaleyna loo xalaaleeyey, sida maaragtay dahabkiya loo xalaaleeyey iyo wahakada. Ilahay marka wuxuu leeyahay ha dhihinina hebel waxaa la siiyey aan hele maxaan saa u noqon waayo. Laba qof ayaa la sunneeyaa in waxa ay haystaan oo kale la jeclaado oo qibdo la sameeyo, kamasho ama majeeras. Labadii nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, laa xasada ilaa fi ithnain. Macnaha qof Ilaahay cilmi uu siiyey oo ku xukumaya iyo qof Ilaahay hanti siiyey wadadii saxda ahayd ku bixinaya. Marka adigu wax fiican haddaa haysatidna dadka la jeclow inuu iyagoo kale ay helaan, wax ka fiican hadday kaa maqan yihiinna alla weydiiso. Ilahay wuxuu leeyay marka walaa tatamanow, ha tamaninina maa kii fadala Allahu Ilaahay uu sara mariyey bihi kaas bacdakum barkin uu ku sara mariyey calaa bacdin barka kale uu kaga sara mariyey. Tamanigaas wuxuu keenaya xasad iyo isu caroosho. Lirijaali raggi waxaa u ahaaday nasiibun qayb mimaa kii xaggiisa ayuu uga ahaaday iktasabuu ay shaqaysteen oo ajar ay ka helaan waxay shaqaysteen. Walinisaai dumarkiina waxa u ahaaday nasiibun qayb mimaa kii xaggiisa uga ahaaday iktasabna ay shaqaystaan. Ha, thawaabay ka helayaan ayaguna waxay Alla agtiisa dhigteen ajar ka helayaan, ragguna waxay Alla agtiisa dhigteen ajar ka helayaan. Was'alu Allaha, Ilaahay weydiista, min fadlihi dheeraadkiisa xaggiisa ka weydiista. Alla weydiista haddaa wax fiican rabtaan. Alla agtiisa wey wax aan wax ka barmayn oo waxa weeye wax kastuu ku siiyo ama dadka kale uu siiyo aan nusqaani gelayn. Halkaas weydiiste, ha isku ciriiriyinina qof gacantiis waxa ku jira, hebel waxaasu haystaa, anuma asagoo kale helo, isagoo kale maa noqdo iyo hadhihin. Ilaahay oo yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinakum qaamuu fi saciidin fasa'ala kulu waaxidin faacdaytu mas'alatahu ma naqasa dalika min mulki shay-an ila kama yanqusu lmikhyatu ida udkhila albaxr aw kama qaala rabbuna jala jalaaluh. Ilahay ole haddaa kulligiin isu timaadaan, kuwii hore iyo kuwa dambe, insi iyo jinni, ee qof kastaahi uu weydiisto wuxuu rabo, qof kasta aan siiyo, cirbad badda la geliyo intay nusqaamiso maahane wax kale iga agteeda kama nusqaamay, intaas xataa ma dhamaaleera. Marka Ilahay fadligiisa weydiiso, waxa u baahanta Ilahay inuu ku siiyo. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin wax kasta caliiman alla og oo la socda ayuu ahaaday. Waa yahay welikulli oo marka waxaa Alla la socdaa qof kasta waxa u habboon iyo qof kasta waxa uu siiyey. Walikullin mid kasta waxa u ahaaday oo raggii iyo dumarkiiya. Ha, raggii dumarkii ilaa hadda kasoo sheekeynayna. Walikullin mid kasta oo raggii iyo dumarkiiya jacalnaa waan yeelnay mawaaliya kuwa la xiriira ayaan yeelnay, mimaa kii xaggiisa ayaana uga yeelnay tarakal waalidaani labadii waalid ay ka tageen, wal aqrabuuna qaraabadii ay ka tageen, waladiina kuwii caaqadad iyo caaqadad labada waa jirtaahe, waladiina kuwii waa laba qiree, waladiina kuwii caqadad ay gunuday aymaanukum adinka midigyaalkiinu ay dhaaryaalkiinu ay gunteen, fa aatuuhum siiya nasiibahum qaybtooda. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax kasta shahiidan Alla daalacanayo la socda. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu noogu sheegayaa laba mas'alo. Mid waxa weeye dadka casabada ahaa ee dhaxlaya qofka meydka ah. Marka ragga iyo dumarka mid kastaba marka uu dhinto, waxaa jira dad qaraabaha oo casabo la yidhaahdo oo nasiib go-an aan lahayn, wax go-an aan lahayn, oo wixii soo hara xoolaha dhaxla. Taas marka waa midda Ilaahay uu leeyahay: welikullin, mid kasta oo raggiiyo dumarkiiya, jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya, kuwa la xiriiro dad casaba u ahoo qaraabo ah. Casabadu waa qofka wax go-an aan lahayn. Masalan, waxaan kasoo sheekeynay aabihii iyo waalidkii iyo caruurtii iyo xaaskii iyo zawjkii iyo walaalihii la-umka ahaa iyo waxa ay qaadanayaanoo go-anaan kasoo sheekeyna. Dad marka waxaa jira waxooda aysan go-nayn, walaalihii wiilasha ahaa iyo wiilashii la dhalay iyo macnaha dad wixii soo hara qaataa jira. Waa marka dad waxaa jira casabe la yidhaahdo, hadday iyagu dadka ugu soka maraan oo wixii qaadanaya oo maaragtay casabada. Marka waxaa ka mid a walaalihii iyo adeeryaalkii iyo ka mid a. Marka kuwaas waa mawaaliya, kuwa la xiriira ninkii iyo naagtiiba waa leeyihiin, raggii dumarkiiba. Mimaa kuwii xaggoodan wax uga yeelnay tarakal waalidaani, labadii waalid ay ka tageen. Labadii waalid waxay ka tageen ayaa dadka qayb casabanimaad ku dhaxlaanoo wiilkiia kamid a waxa casabanimadka wax ku dhaxlaya, ilaa nasiib go-an ma lehe. Wal aqrabuuna, iyo wixii qaraabadu ka tageen, walaalihii waxay ka tageen, adeer laftigiisa oo meesha soo gelaya wax ka sokaya haddii la waayo, ina adeerkii laftigiisa. Marka dadkaas casabaa leerahay. Taas waa mas'alo dhaxalkii wey. Midda labaad waxa weye: waladiina kuwii caqadad ay gunuday aymaanukum, dhaaryaalkiinuna, fa aatuuhum siiya nasiibahum, qaybtood. Tan waxa weeye, waxaa jiray waqtigii hore dad ayaa isdhaarsanaya. Waxay leeyihiin, waxay isku dhaarsanayaan inay isu hiilinayaan oo ay isku bahaysteen isku hiilinta iyo dhaxalka intaba. Dadkaas isdhaarsada hadhow way isdhaxli jireen. Taas waa la yidhaha. Dhan kalena waxaa la yidhaahdaa asxaabtii nabigu markuu walaaliyay calayhi salaatu wasalaam muhaajiriin iyo ansaar, muhaajiriin ansaar markuu nabigu walaaliyay way isdhexli jireen. Marka xukumkaas qola uu noqdaba, ama muhaajiriin ansaar ha ahaado ama isbahaysyadii kale ha ahaadeene, waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay aayaddii Ilaahay uu yidhi: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah. Dadkaas qaraabada ah ayaa barkood barka kale u habboon yahoo isdhaxlaya, kuwaas qaraabadaha isdhaxlaya. Wixii kaloo isbahaysiyada iyo la isku dhexli jira marka waa la nasakha. Marka aayadda intaan dambe ama aan ka dhigna asxaabtii la walaaleeyey ama isbahaysiyadii kale aan ka dhigna, waa la nasakhay. Aayaddaasaana lagu nasakhay ulul arxaamida. Waladiina kuwii caqadad ay gunuday aymaanukum, dhaaryaalkiina, fa aatuuhum siiya nasiibahum, qaybtooda. Intaas waa la nasakhay. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, wax kasta, shahiidan, alla daalacanaya oo la socda ayuu ahaaday. Ilahay shay kasta waa ogyahay, wuu daalacanayaa. Wax kastaba Ilaahay si oo xeel dheer ayuu ula socdaa jala jalaaluhu. Marka mar haddii Ilaahay wax kastaba uu daalacanayo oo acmaasheena Ilaahay daalacanayo, maxaana laka doonayaa? Waxaana laka doonayaa waxa weeye in aan anaguna ogaano in Ilaahayna daalacanayo. Haddii hadda camera ku saaran tahay ee camera kugu dul shidan tahay, waad isqurqurxinaysaa, waa is ilaalinaysaa si aysan cameradaas kuu duubin adigoo ama maaragtay kala daadsan ama wax ku saaran yihiin wasaqa. Ka waran haddii cameradii Ilaahay ay nagu dul shidan tahay saacad kasta? Maxaana laka rabay? Sidii xabiibku yihi sala allahu calayhi wasalam: an tacbud Allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ilaahay inaa caabudid sidii adigoo arkaya, oo waxa weye mar haddaad Ilaahay sidii adigoo arkaya u caabudaysid, macaasi o dhan waa ka fogaanaysaa, hortaaduuba taagan yahi o kale. Haddaadan marka heerkaas gaarsiisnayn ee inaad Ilaahay aada arkay sidoo kale aadan u caabudi karin inuu asagoo ku arkayo, ogow. Marka marba haddii ogaatay in Ilaahay ku arkayo, macaasidii iska ilaalinaysaa. Xaqiiqadana Ilaahay mar kasta waa ku arkayaa. Laba malaga garbaha kuu saaran, Raqiib iyo Catiid, wax kasta ood geysatid iyo wax kastoo ku hadashid iyo wax kastoo kaa qoraya.
Ilaahay waxa qalbigaaga aan kusoo dhicin weliyu la socda. Marka marba Ilaahay hadduu sidaas noo daalacanayo oo arrimaheena o dhan uu og yahay, maxaa Ilaahay nagu dhiiri gelinayaa? Inaan ka cabsano oo aan ridihiisa saan u gaarno, amarkiisa aan qaadano, si cadaabkiisa aan uga badbaadno, wuxuu naga reeba aan ka tagno. Ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisa waxaa ka mid ah dunuubtii waaweyneed oo tirsan. Waa tirsan tahay dunuubta waaweyn. Culamada qeyb toddobay yidhaahdeen, laakiin ilaa Cabdullahi bnu Cabaas ilaa 700 ay u dhowduhu yiri oo toddobada uga dhowda. Marka xataa 700 hadii la yaraha waa wax tirsan, sakaa'irtu ma tirsana, farihii ka badata. Marka tii aan tirsanayn oo faraha ka badneed Ilaahay subxaanahu watacaala wuu naga cafiyey mar haddaan tan waaweyn ka fogaano. Laakiin sakaa'irta laftigeeda haddii aad daa'imtid, waxa weeye kabaa'iray isu bedeleysaa. Buurtu waxay ka koobantaa la yidhaahdaa, ina aljabala min alxasa, buurtu qaruuraxa iskaga timid dhagax yar yar. Marka dunuubta yaryar markay isku timaado waxay isu bedeleysaa dembi weyn. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana hagaajiyo, aan dunuubta teeda yar iyo tan weynba ka fogaano. Waxaa la rabaa qofku inuu fiiriyo cidda uu caasinayo weynankeeda ee uusan fiirin dembiga ka dhacaya yaraantiisa. Waxa weye dembi weyn haddii qofku uu ka dhaco ka toobad keenana, hadde weynintii maba jiraba. Hadduu dembigii yara daa'imana yaraan ma leh. Ilaahay ha naga dhiga kuwii toobad keenoo taa'ibiina oo waxa weeye Ilaahay inuu daalacanaya la socda ee waddada saxda qaada. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobina. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.